Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Room in the Kitchen oo walaashin Room ina leh. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo hayaa horta ciid mubaarak aan leeyahay dhammaantiinba, ciid alcaafiya, sanadka sanadkeeda caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay aan ugu gaarsiiyo, cimri dhirir. Aniga maanta waxaa inoo hayaa keeg ayaan inoo sameynayaa, keeg yar oo ciid aan sameysanay. Ciiddii horaan taart yar sameysanay, maanta taartii waa ka boodnay, ma fahanteen? Gef aan ka siisanaa kun. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg yar oo iska aada u fudud, maadaama waqtigu aada noogu yaryahay, caruurtii, gurigii, adduunkii cun. Marka wax yaroo iska fudud insha Allah waan iska sameysanaynaa. Asxaabta waa arkaysaan, halka waxaan ku haysanaa waa alaabtii keeg oo dhammaystiran. Laba xabo beedaan ku jabsanay, xabadii saddexaad ayaan haddana ku jabsanaynaa, afar tii afaraad. Keeg weyn oo wuxuu noo noqonayaa maasha Allah ah oo aada u macaan buu noqonayaa. Haddaa xataa rabtid taartira ka dhigid, waad sharxanaysaa un, intaad kala gogoysid ayaad sharxanaysaa oo sidii taartii aad u sharxanaysaa insha Allah. Saa uma sii dhibadna. Waan aadna uu macaan yahay, aadna u jilicsan yahay maasha Allah. Halka waxaan ku shubanaa, asxaabta sa arkayseen, shan xabo ukun ah, nus koob sokor ah oo xoogaa buuxa, hal xabo oo faniiliya ah. Faniiliyada sokorta, tii sokorta weeyaan. Mar walba faniiliyada iyo sokorta caadiga ah ayaan isku qasaa anigu, sida keega uu ku wanaagsan yahay. Inta dadka inta badan aysan dadka chefafka aad chef, anaga chef miihi, laakiin dadka chefka saasay sameeyaan insha Allah. Ukuntii iyo saliidii may ukuntii iyo waxaan isku qasay iyo sokortii, faniiliyadii, caanihii ayaan ku daray. Haddana waxaan kusoo darayaa saliidii ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada in le asxaabtayda, waa walaashin Rumi oo inaga maqnayd ciidii shalay ahayd. Waa ka xumahay, teleefoonkii ayaa iga xumaaday. Markaan wixii wada duubay ee wada hagaajiyey ayuu telefoonkii dhulka dhac, wiil yaraan dhala iga tuuray. Marka wixii o dhan saasay ku baxeen, way tageen. Xoogaa jaafjaafa hadda soo helay, ma fahanteen asxaabta? Xoogaa iska jaafjaafa hadda soo helay. Fideogii aynigu talagalay wuu iga baxay ama telefoonkana hadda la ii keenay insha Allah, la iisoo hagaajiyey, alxamdulilah. Halka waxaan ku shubanaa, asxaabta waa arkaysaan, waa bur, burka cad weeyaan insha Allah. Waxay ku xirantahay inta qoyaankaagu leegyahay. Aniga waxaan ku shubtay 3 koob oo bur ah ayaan ku darsaday. Hal xabo oo baking-na waan ku darsaday, ujeedaan, hal xabo baking-na waan ku darsaday, maadaama keega uu keeg weyn aan ka rabo inuu ii noqdo, family cake inuu noqdo aan rabo. Intaas keliya aan ka sameysanayna asxaabta keegeena. Waynoo foornada way noo shidan tahay, waan sii shidanay, ma fahanteen? 160 bay ii joogta hadda. Keega markaan gelina 180 ayaan ka dhiganayaa ilaa 200, waayo ani bahasheedu waa koronto, saf xoog uma shaqeynayso. 200 ayay iigu shaqeysaa, waxa iigu bislaysaa. Waxyaalaha kale markaan aan gelinayana 250 baan geeyaa, ma fahanteen? Laakiin keega 200 ayay dad bay laakiin 180 ugu bislaysaa, maasha Allah. Mar walba markaa keega sameynaysana foornada waa lasii kululeystaa. Markaa foornada sii kululeystid, keegaaga wuxuu ku noqonayaa maasha Allah. Lamana furfuro asxaabta. Haddii aad mar keega foornada gelisid aad tirahda waa furaya, hadba waa fiirinayaa, no, waxa weeyaa keega wuu ka markaa soo saartid ayuu kaa dumayaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan qaliidkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxsu u yahay oo iskugu dib dhacaya, waa ujeedaan. Saas keeg saasaa noo soo baxayo, wax burbura ma laha. Waan soo shiiday asxaabta, waan soo dhexgeliyey. Keegeena ma adka mana jilicsana, saa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa keeg yaroo basiid ah maasha Allah, oo xataa hadday marti ku imaanaysa dhab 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 waa kasoo tuuri kartaan. Ma ahan sidiina sidii taartiina waa u shasharaxanaynaa, qurux baan ka dhiganaynaa. Wuxuu taarta kala maqaya ma jirto asxaabta. Keegeeni waa kan uu noo soo baxay, saan ayuu noogu soo baxay. Intuu leegyahay waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa jilicsan yahay. Waa sharaxan, intaa koraan ka qaadayna asxaabta, waan simeynaa, mindidaan ku jaraynaa. Bacdayna waxaan ku shubaynaa sooskii aan ugu talagalnay aan ku shubanaynaa insha Allah. Suu kusoo baxona waa ila arki doontaan. Marka soo dhawaada in le asxaabtaydii, waa walaashiina leh. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli sana wa antum dayibuun, maasha Allah. Waa kanaa intii sare buurneedaan kasoo goostay, midii ag taagan ayaa la dafa, waa dafaan kula daf uu siistay, maba le dhulka intaan sii sugaa xataa lalama sugin, mid ay ag taagnaa gacanteeda sugaaye. Asxaabta waa kan, ilaah carruurta noo daayo. Waxaan ku shubayaa sooskan ayaan ku shubayaa, ma fahanteen? Taartayaasha sooska lagu samaysta weeyaan, maasha Allah. Ardaba wuxuu ka samaysan yahay flour, Maxaa la oran jiray Ingiriiskaasna waa idhibaa aniga, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Strawberry, strawberry saas waxaan ku darsaday imika. Haddana qun baan ku darsaday, lows yarna waan ku yaacsaday, waan jarjartay, baaquli loogu talagalaan ku shubtay. Waa ujeedaan, maasha Allah, kaas ii yaalaa qurux. Ciidda soo dhawaada. Hadda waxaan kuri, maasha Allah, caruurtii ciidaysa, gurigiyo ciidaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiinina leh. Fiidiyowga inta haray si raaxa la ku daawada. Quraac macaaqadow saasa waa inagu soo hurgufay, ma fahanteen? Waayo waxaan kuri fiidiyowga shalay inii diyaariyay wuu baxay, ma hayo. Marka aada inii salaamaya, waa walaashin Ruumi inala share, subscribe, like. Waxaa in leeyahay ciidda ciideeda anagoo caafimaad qabna video sidaan oo kale oo qurux badana Ilaahay isku kaayo keeno, Ilaahayna gaarsiiya asxaabta. Ilaahay isku kaayo keeno, ma Ilaahayna waa dhici karta inuu Ilaahay isku kaayo keeno anagoo jamca inteena dhan oo isjecel, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda.
Qur'aana alkhaayoontiya eenyuma bakka naaf gaaya.
Abbaa koo nu barsiisi, Qur'aana irra nu guddisi, karaa isaarra nu leenjisi.
Dhaamsi koo kana almaa koo hadaraa rabbiin dhaabiini, rabbii gabbaru lakkisin isatti waan qindeessini. Qur'aana kana qabadhu haadan cinne kan rahmaani. Ilmaan koo yaa muraatiyya, Qur'aana alkhaayontiyya eenyuma bakka naaf gaaya.
عيدنا عود على أحباب قلبي اللي لهم من غيرهم لو تبتسم أفراحي ما نلنا بها. عيد مبارك يا عساكم طيبين في كل عام، يا رب لما الشمل واجمعنا بكل أحبابنا.